Dhammaan marti sharafta halkan joogta, wasiirka ganacsiga, wasiirkii hore caafimaadka, waan qabyaaladaynayaa, walaashay saaxiibaday Kaltuun Xaaji Daahir, guddoomiyaha, wasiirada kale halkan jooga, guddoomiyaha xuquuqal insaanka, matalaha dowladda Ingiriiska, saaxiibaday Lizzie Walker, my dear friend Eleanor Nott, marweyne, mudanayaal, dhammaan marti sharaf, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Maanta waa maalin weyn. Waxaa la xusayaa adduunka Ilaahay abuuray dadka ugu fara badan waa haweenka. Innagaa ugu badan, haweenka ugu badan, iyagaana tarmiya bulshada. Waxaa rag dhaadheere waaweyne, muruqyada waaweyn leh, xaawaliga baa dhashay. Xaawala yar oo laga yaabo inay 10, dhowr iyo toban dhashay, oo daciifa, oo dhiig yar, oo karti yar, ayaa haddana ninkaa weyne muruqyada waaweyn laynoo dhashay. Waxay markaa tusaysaa qiimaha haweenku leeyahay. Waxayna xusuusinaysaa muhiimadda caafimaadka haweenku u leeyahay bulshada. Maaha inaynu maalin keliya unaynu xusno. 385 habeen ayaa Ilaahay sanadka inooga dhigay. Daqiiqad walba, wakti walba, ta heeganka ah, ta xusuusan inay ubadkii quudiso, xambaarto, naaska nuujiso, cunto u kariso, maciishad u raadiso, bacad u fadhiisataa waa haween, waa hooyadaas. Marka waxaan aada iyo aada inoo wada xusuusinaya qiimaha hooyadu leedahay, haweenku leeyihiin, iyo waajibaadka ay inagu leeyihiin. Waxaan maanta uga faa'iidaysanayaa weliba fursaddan, waxaan uga faa'iidaysanayaa dhibaatooyin badan oo aanu aragno oo la xidhiidha caafimaadka. Magaalooyinkii waa lagu soo batay. Waxaa laga yaabaa Hargeysa markaan ku korayey, markaan 5 jir, 10 jir ahaa, 80 sannadood horteed, malaha Hargeysa oo dhami 20,000, 30,000 bay ahayd. Iskaro, iskaro, iskaro. Hargeysa oo dhami malaha waxay ahayd 20,000 baa deganaa. Maanta milyan iyo 200, milyan iyo nus ayaynu magaalada Hargeysa oo keliya ku deganaa. Markaa dadkii caafimaadka soo doonanayay ee caafimaad darro cisbitaal u tegayey, u imanayay, dhibaatooyin badan oo aanaan hore loo arki jirin ama haddii la arkana naadir ahaa ayaanu maanta aragnaa. Waajib waxaa inaga saaran caafimaadka ummadeenna oo dhan, rag iyo dumar, dhallaan iyo waayeel. Laakiin maanta waa fursaddii, munaasibadii haweenka weeyaan. Haweenku sida dadka kaleba kanaacadu qaniintay u qaniintaa, hadday kufaan way jabaan, haddii ay maxaan ku xanuuno kale way yeeshaan, laakiinse cudurro innaga inoo gaara ayaa jira oo haweenka u gaara. Waxaa ku dhaca haweenka xubnaha taranka dhibaatooyin ku dhaca. Waxaa jira dhibaatooyin ku dhaca naasaha. Waad maqasheen, waad maqasheen, ood ka wada warhaysaan. Heblaayo gabadhaanu jaarnahay, saaxiibaday, meel heblaayo qof dumara ayaa naaskii la jaray, dhibaato ku timid. Kansarka naasuhu waa dilaa haddii aan markuu yar yahay aan la qaban. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala caqli buu ina siiyey. Qofta dumara Ilaahay ma keene, inooma saadinaye, laakiin haddii la isku arko wax dheecaan oo ibta ka soo baxaya iyadoo aan dee qoftaas irmaanayn, Ama wax kuusan ama nabar la isku arko, waxaan idinkula dardaarmaya inta waxaasu yar yihiin, hubsiimo halbaa la siistaaye cisbitaallada taga. Intay yar yihiin waa la qabtaa, buradii yareyd waa la jaraa, halkaasaa Ilaahay hadduu caafimaad siinayo qoftaasu ay ku badbaadaa. Oo dad badan oo 20 sano horteed buradii laga jaray oo maanta caafimaad qaboo xoogsanayo jooga ayaa badan. Laakiinse waxaa badan kuwa xanuunkii ku fido ee uu ku weynaado oo dabeetana uu gaadho meel halisa oo aynaan waxba ka qaban karayn. Dardaarankaasi waa kowa hooyo iga gunta. Ka labaad, iyadoo caafimaadka oo dhami dee wanaagsan yahay, haddana xubinta taranka, xubintaa taranka ee aad ku soo kortay ina ragow gabadhay ku dhalanay, ina soo badbaadiyey, uurkii ina soo hayay 9-kaa 10-kaa bilood aynu uurka ku jiray, waxaa gaadha dhibaato. Waxaa la yidhaahdaa minka afkiisa ayuu ku beermaa cudurka kansarku. Ilaahay ha inaga haye, isna waa wax Ilaahay ina siiyey aqoon aynu kaga hor tagno. Baadhis la is eego sanadkii mar, oo haddii la arko nabar, intaa meeshaasu nabar yar unay tahay oo aanay wax kala noqon, oo aanay buro noqon, oo aanay ku fidin, ayaa meeshaa la gubaa. Meeshaa waa la gubaa, 6dii biloodba mar ayaa la gubaa. Awooddaana waynu leenahay, Somaliland waynu leenahay. Oo waxaan mahad u hayaa Ilaahay ka sokow aqoonta ina siiyey. Waxaan mahad u hayaa dowladda Taiwan oo ina siisay qalab aynu ku baadhno oo ku eegno wakhti walba, maalin kasta, goortaad doonto waad noo iman kartaan, waa la eegi karaa. Waad fiican tahay Faadumay, waad fiican tahay Caashaay, waad fiican tahay Cibaadoy. Haddiise aanu wax ku aragno, meesha waanu ka gubnaa. Markaa 6 bilood ayay ku badbaadaysaa qoftaas. Markaa waxaan idinkala dardaarmayaa hooyooyin, mar hadduu fido waxba lagama qaban karo. Marka meeshaad joogtaba, ama Hargeysa ama meel kaleba, waxaa jira dhakhaatiir badan oo ku tababaran xanuunada haweenka. Min fadlakum hooyo, waa iga dardaarane, isbaara, waayo qiimo weyn baad leedihiin hooyo. Ilmihii baan kaa maarmayn, gurigii baan kaa maarmayn, annagii baan kaa maarmayn. Isbaara, aynu ka hortagno, la dagaalanno, oo aynu intii Ilaahay nala qaban karno qaban karo aynu Ilaahay nala qabto, aynu dadkeena ka badbaadino. Aad baan u qushuucsanahay, waayo marka hooyo layga hoos qaado ama qofaan garanaya la idhaha waxaa iyo waxaas ayaa lagu sababay, wayna damaqdaa. Ilaahay kuwii naga tegayna Ilaahay sabri iimaan ha naga siiyo, kuwa xanuunka hayana Ilaahay caafimaad sareeca ha ka siiyo. Adduunku muxuu sameeyaa markaa? Waxaa keena xanuunkaas makaanka afkiisa ku dhaca bacteria la yidhaahdo human papilloma virus. Tallaal bay leedahay, tallaal bay leedahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in yoomka ayaam sida adduunka kaleba haweenkooda uga badbaadiyo ee uga tallaalo ee uga hortago, in inaguna yoomka ayaam aynu heli doono si aynu uga hortagno xanuunkaa dilaaga ah. Halkaa caafimaadka ayaan dhigay kaga tegay. Dardaarankaasi haddaad iga dambaysaan mid wal isgaadhsiiya. Wasaaradda caafimaadka haddii cidi ka joogtana aynu isxusuusina mar walbaba ka hortagga cudurrada. Waxaan kaloo uga faa'iidaysanayaa munaasabaddan. Waxaan rajeynaya Ilaahay sanadka inooga dhigo sanadkii Somaliland magaceeda, calankeeda, xuquuqdeeda, xaqa ay adduunka ay leedahay adduunka u soo bixi lahaa. Calankeenaas oo meelba ka taagan ayaanu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay nagu simo. Waa inagoo dadaala, waa inagoo nidaamkaa ku wadna, dadaalkaa ku wadna, cadaalad ku wadna, Nidaamkeenaas waxay nagu soo socday doorashooyin iyay naga kala daadin, iyay qasacaadkay naga rigaax. Tartanku waa wanaagsan yahay. Guddoomiyihii guddigii doorashooyinka ayaan arkaa oonaan bariidinin, Nagaad baan arkaa oonaan bariidin, dad badan oon arkaa ayaan oonaan bariidin baa jireen. Waxaan rabaa doorashooyinkan inay noqdaan kuwo ku tilmaaman nidaamkii, quruxdii, cadaaladii laynagu yiqiin, Somaliland lagu yiqiin. Isxagxagasho iyo maxaan ku dhahaa qasacaad rigaax yaana inaga noqonin. Sharafteenaasu waxa weeyaan ta aynu ku kasban karno aqoonsi laynoo qiro inaynu nahay dad u bisil dowladnimo u bisil. Waxaan kaloo uga faa'iidaysanayaa oo aan Somaliland oo dhan ugu mahadnaqaya, berrito haddii Ilaahay igu simo waxaa noo buuxsamaya cisbitaalka Edna Aadan 20 sannadood. 20-kaas sannadood waad ila soo kifaaxdeen, annana waan ila soo kifaaxnay. 20-kaas sannadood waxaa Somaliland inoogu dhashay oo cisbitaalkaa yar aanu kaga dhalinay 31 carruura. Waxaa iminka aanu ka dhalina 31,000 oo carruura ayaa noogu dhashay. Waxaanu iminka ka dhalinaa kuwii ku dhashay ayaanu iminka ka dhalinaa, da'dii labaad baanu ka dhalinaa. Waxaanu kaloo jaamacadda maanta ku jira oo wax dhigta kuwii ku dhashay. Alxamdulilah, that's Somaliland. That's the Somaliland I want. Peaceful, stable Somaliland. A Somaliland that is recognized by the world. A Somaliland that gets from the entire world what Somaliland deserves. A recognition of its own legitimate identity. We are Somaliland, the former British Somaliland Protectorate. We were the first born. Somalia was still an Italian colony when Somaliland was an independent country. It is Somalia that has joined Somaliland, and thank goodness it is Somalia that has broken away from Somaliland. Long live Somaliland! Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mahadsantihiin hooyo.